Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo meel munaasibada ka hadlayey ayaa sheegay inaanay golaha wakiiladu oo daraska miisaaniya sannadeedka 2021 duuduub ku ansixinin. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in guddi loo xil saaray oo arrintaasi muddo ka shaqaynayay soo tafatireen, islamarkaasina lacago badan oo gaadhaya 10 milyan oo dollar ay kala wareejiyeen, kadibna ay la wadaageen golaha wakiilada oo laysku raacay saddex meeloodow laba meelood.
Qorshihii dee guud, sidaa hadda guddoomiyuhu sheegayey, goluhuna miisaaniyaddii doorashada 20% intii xukuumaddu ugu tala gashay buu ku kordhiyo. Halkii 4 milyan ka ahayd 5 milyan buu ka dhigay. Waa maqlayay dad badan oo meelaha ka hadadlay oo leh golihii duuduub buu ka ansixiyey miisaaniyaddii. Duuduub laguma ansixine, goluhu guddiyuu leeyahay. Guddidii dhaqaalaha ee u xil saarayd hawl badan bay ka qabatay. Miisaaniyaddii marka laga reebo mushaharka iyo waxyaabaha current costiska ah, miisaaniyaddii shaqada lacag badan oo $10 milyan ku dhow bay meelihii ay tabayeen inay ka jirto un tabasho ay ku hagaajiyeen. Goluhuna wuxuu taageeray intuu teed ka badan ama saddex meelood oo laba meelood ka badan ku taageeray soo jeedintii guddida oo wakiil uga ahayd arrintaa iyada ah buu ku taageeray. Wuxuu si fiican u sii barhitaaray oo soo jeedintii guddidu ay ahayd arrinta ciidamadoo 10% miisaaniyaddooda guud oo dhan la kordhiyey. Sidaan idiin sheegay, tii doorashada oo ay 20% kordhiyeen intii ugu jirtay, horumarinta gobollada oo runtii gobollo aad u muhiima ahayd oo iyagana lacag aad u badan lagu kordhiyey, meelihii ummaddu u jilicsanayd oo hadday noqoto agoomaha, hadday noqoto naafada iyo haddii ay noqoto institutions waaweyn oo markii hore teebayey inaan ihtimaam badan la siino, iyaga laftigooda aad iyo aad wax loogu kordhiyo, komishinka tacliinta sare ka mid yahay, oo ay ka mid tahay meelaha aynu ugu jilicsannahay oo waxbarashada iyo caafimaadka oo shaqaalihii temporary-ga ah ee ku jiray nambar aad u fiican. Waayo inta badan waxaa laga hadlaa halkaasaa laga dhisay MCH, halkaasaa iskuul laga dhisay. Daaruhu waxba ma taraan haddii ciddii ku shaqayn lahayd ay goomoontaho baahan tahay. Shaqaalaha laftigiisii ay kordhiyeen. Marka waxaan is leeyahay dad badan oo aan xogogaa lahayn baa arrimaha in badan meelaha la wareegayey. Waxaan is leeyahay mas'uuliyaddiina saarayd waxaa ka mid ahayd in miisaaniyadu dhaqan gasho oo 3 biloodka koowaad ay dhaqan gasho, oo tabashooyinkeennan badan ee ama doorasho ha noqoto ama shaqaale ha noqoto ama abaar iyo baahiyaa jira ha noqotee ay u kofargarayn lahayd in wakhtigeedii ay golaha kaga gudubto. Taasaa ahayd in laysku hambalyeeyo o laysugu mahadnaqe eh. Wax ka baaqday ma jiraan, wax duduub lagu ansixiyana ma jiraan. Waxaan is leeyahay hore intan hadda ay martay weligeed may marin.
Cali Fahad, telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.